Munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta caalamiga ah ee 8da Maarso oo lasoo horumariyey, oo ah maalinta haweenka, oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha dowladda Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka kala socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlaya munaasabadda ayaa ka warbixiyey ahamiyadda maalintan ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ka rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddoonadaba in gabdhaha Soomaaliyeed xilalka laysku magacaabo ama laysku doorto inaan la riixin, dhaqankana lagu riixin, awooddana lagu riixin, dhaqaalahana lagu riixin.
Runtii aniga waxay ii tahay maanta farxad gaar ah, maalin taariikhi ah, maalintii aan xusi doonno in badan haddii aanu nahay gabdhaha reer Khaatumo State.
Waxaan ugu hambalyeynayaa kaalinta mugda iyo miisaan kale ay kaga jiraan iyo doorka ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalkeenna.
Guddoomiyaha haweenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Aamina Kayf Axmed iyo Maryan Daqal oo ah ururada bulshada rayidka ayaa hambalyo u diray haweenweynaha Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin u gaar ah haweenka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya haweenka shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maanta waa ku faraxsannahay, waxaana la qaybsanaynaa munaasabadaha adduunka. Marka walaalahee hore u hadlay, hadal tiradiisu faa'iido male. Waxaan leeyahay Maarse ha guulaysato.
Madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dhinaca haweenka, Doctor Sadiiqa Sayid, ayaa bogaadiyey xuska maalintan 8da Maarso.
Hambalyo Somalia, Hambalyo Her Excellency Minister Amina Hassan, Hambalyo the Prime Minister and the President, Hambalyo all the leaders who are present here.
Farxiya Muumin oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo Xaliimo Cali Culusow oo ah la taliyaha xafiiska madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey haweenka Soomaaliyeed, iyagoo ka hadlay qiimaha 8da Maarso ay u leedahay haweenku.
Maanta hadal badan ma jiro, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen. Waa maalin aad qaali noogu ah, waa maalin aad sharaf noogu ah inay taariikhda ku jirto maalinta haweenka ee saladhi maalinta ragga, laakiin la yidhi.
Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo joogtaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 8da Maars.
Xildhibaan Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaan Sahuur Xaaji Culusow oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaaliyeed.
Ka midnahay gabdhaha haweenka, waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay adduunka kaga joogaan. Hambalyo maanta oo ah maalintii 8 Maarso, 8da Maarso. Waxaan idin leeyahay hambalyo aan la soo koobi karin.
Siihayaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya Aamina Xasan Cali ayaa ka hadashay maalinta haweenka Soomaaliyeed iyo qiimaha ay u leedahay haweenweynaha.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha ardayda, haweenka degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, ugu dambeyn haweenka adduunka, maalinta 8da Maarso oo ah berrito oo annaga aan soo horumarinay maanta oo 7 ay tahay, waxaan u qabanay waa maalinta beri oo Jimco ay tahay, Jimcana Jumcatalmuslimiin ay tahay, oo salaad la aadayo oo dadka maalintooda nasashada ay tahay darteed ayaan warka usoo koobnay oon u leenahay Khamiis ha laga dhigo oo usoo hordedejinay.